Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala kelimaddan waxaan si kooban uga hadli doonaa axkaamta udxiyada la xiriirta. Udxiyadu waa xoolaha la qalo Ciidul Adxaa, waana shacaa'irta Islaamka mid ka mid ah, acmaasha waaweyn ee Allah loogu dhowaado. Kelimadda in sha Allahu tacaala waxay ku koobnaanaysaa mashruuciyat aludxiya iyo shuruud aludxiya. Axkaamta la xiriirta udxiyada way badan tahay, laakiin mashruuciyadeeda iyo shuruudeeda ayaan kelimaddan uga hadlaynaa. Udxiyadu inay mashruuc tahay waxaa tusinaya Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca muslimiinta. Allah wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Fasalli lirabbika wanxar." Culummada qeyb ka mida waxay ku fasireen ay salli salaata alciidi wanxar innusuk, salaada ciidda tuko ee neefkiina biray oo udxiyadii qal. Sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisaba udxiyadu way ku sugan tahay, oo rasuulku waa udxiyaystay, sida Anas ibnu Malik uu ka wariyey, saxiixeynkana ku sugan: "Daxa anabiyu sala Allahu calayhi wasalama bikabshayni amlaxayni aqranayn." Rasuulku wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo waaweyn oo midabkoodu caddaan u badan yahay oo geesa leh. Dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar. Gacantiisa ayuu ku bireeyey, bismi illaahi wallaahu akbar ayuuna yidhi. Culummaduna iskuma khilaafsana udxiyadu inay tahay camal cibaado ah oo Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado oo qofku ajar uu ku helayo. Nabiguna sala Allahu caley wasalam waa adkeeyey oo wuxuu yidhi: "Man kaana lahu sacatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana." Qofka awood leh ee aan udxiyeysan meesha aan ku tukanayno yuusan u soo dhowaan. Alimaam Axmed ibnu Maajah ayaa xadiidkaa wariyey. Udxiyadu marka waa mashruuc, sanadkii labaad ee hijiriyada ayaana la sharciyeeyey. Sanadkaas axkaam badan oo la sharciyeeyey ayaa jirta: soonka Ramadaan iyo salaada ciidda iyo sakaatulmaal iyo sakaatulfitri, udxiyada, intaasoo dhan sanadka labaad ayaa la jiday. Udxiyadu waa sunna oo waajib ma aha, waana sunnatu kifaaya. Inay sunno tahay waxaa ku tusinaya saxaabada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa sidaa u fahmay, oo Xudayfatu bnu Asiid wuxuu leeyahay: "Adraktu Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma wa kaana lii jaarayn." Waxaan soo gaaray Abubakar iyo Cumar, labaduba deris bay ii ahaayeen. Wa kaana laa yudaxiyaani, ma aysan udxiyeyn jirin, udxiyo ma qali jirin buu yidhi. Taxaawi Bayhaqi baa ka wariyey. Riwaayad waxaa ku jirtay karaahiyata an yuqtadaa bihimaa, yacni nicid ay nacayaan in lagu daydo. Shaafici wuxuu ku fasiray fayadunna man ra'aahumaa annahaa waajiba, inuu maleeyo qofkii arka Abubakar iyo Cumar oo sanad kasta udxiyadii qalaya inay waajib tahay. Arrintaas bay marka ka taxadarayeen. Bayhaqi wuxuu ka wariyey Abu Mascuud Al Ansaari oo saxaabadii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ka mida inuu yidhi: "Innii la adacu aladxaa wa innii la muusir." Anuu udxiyada waan iska daayaa anigoo hanti leh oo yacni haysta wixii aan qali lahaa, makhaafata an yaraa jiiraanii annahu xatmun calay, cabsi aan ka qabo dariskaygu inay aaminaan waajib inay ugu tahay. Sidaasoo kalena Ibnu Cabaas waa laga wariyey. Aathaartaa marka waxay xoojinaysaa in amarka Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu amray udxiyada amar sunno ah uu yahay ee amar waajiba uusan ahayn. Marka waa sunna, waana sunnatu kifaaya, oo waxaa loola jeedaa ahlu beytka, qoys walba ama reer walba hal neef inay qalaan ayaa sunnadii ugu xasilaysa oo dalabkii uga dhacaya. Waa haddii qofku uu reer leeyahay. Haddii keligii uu yahay oo reerba uusan lahayn, cid isaga inuu biilo ay ku waajibayso ama cid isaga in biil ay siiso ay ku waajibayso aanay jirin, isaga shakhsi ahaantiisa ayaa markaa laga rabaa. In qoyska laga rabo waxaa tusinaya hadalkii Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi isagoo Carafo taagan: "Ina calaa kulli ahli beytin fii kulli caamin udxiya." Ahlu beyt kasta, qoys kasta, sanad walba.
Waxaa laga rabaa udxiya. Sidaa waxaa wariyey alima ahlu sunan baa wariyey, Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo keyrkii baa wariyey ahlu sunan. Ahlu beytkana waxaa loola jeedaa waa qofka iyo dadka inuu biilo ay ku waajibto weeyaan. Ninka ragga maalan iyo ilmihiisa uu biilo iyo xaasaskiisa, xataa hadday badan yihiin, qoysasku ay badan yihiin, hal neef inuu ka qalo ayaa sunnada ugu xasilaysaa. Isaga haddii uu qalo ama xaaskii ay qasho ee qoyskaas ama mid ka mida dadkii inuu biilo ay waajibka ku ahayd uu qalo, intaas ayaa waajibku, yani sunnadu ay ku dhacaysaa. Udxiyadu waa camal weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, cibaado ah. Cibaado walbana waxay leedahay shuruud ay ku ansaxdo. Shuruudda udxiyada waxaa ka mid ah oo shardiga koowaad ah an takuuna nacaman, bahiimatu lancaam waa in uu yahay neefka lagu udxiyaysanayo, neef geela ama lo ah ama ari ah, lab iyo dhadigba. Kuwa lab ama ha dhufaanaadeen ama koran ha noqdeen ama qoor ha noqdo, isku mid wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Bahiimat lancaam ayuu Allah si gaara u sheegay. Neefka geela ah ama neefka lo'da ah 7 qoys ayuu ku filan yahay ama 7 qofood haddii qofku uu gooni isagu isaga qalay. Waxaa sidaa tusinaya nabiga sala allahu caleyh wasalam saxaabadiisii markii loo diiday Maka inay galaan iyagoo cumro soo xirtay. Jaabir markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: naxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam bilxudaybiyati albadanata can sabcatin waalbaqarata can sabca. Marka waa hadiga iyo udxiyaduna isku axkaam weeyaan. Neefka geela 7 ayaan ka qalay, nabigu yidhi, neefka lo-daana 7. Sidaasoo kale Jaabir baa wariyey fii xajati alwadaac: fa amaranaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam an nashtarika fi alcibili waalbaqar kullu sabcatin mina fii badana. Rasuulkaana amray buu yidhi inaan ku shirkowno geela iyo lo-da, 7 kastaahi hal neef. Jaabir bni Cabdillaahi sidoo kale wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu caleyh wasalam qaala albaqaratu can sabcatin waaljazuuru can sabca. Toddobadaa marka hal neef oo geelah ama hal neef oo lo ah ayaa ku filan. Ama ariga, ricadka iyo idaha, halkii neef ee ka mid ah wuxuu ku filan yahay waa hal qof ama hal qoys oo keliya. Waxaa Abu Ayuub uu wariyey in la weydiiyey kayfa kaanat adaxaaya calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Abu Ayuub Alansaari waxaa la weydiiyey udxiyooyinku siday ahaan jireen wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi: kaana arajulu yudaxii bishaati canhu wa can ahli beytihi. Ninku hal neef oo cariya ayuu isaga iyo ahlu beytkiisu ku udxiyeysan jiray, neefkaas buu ka qali jiray. Marka neefka ariga ahi hal qof ama hal qoys ayuu ku filay. Sida ugu fiican qofku haddii Ilaahay uu hanti siiyey waa 7 neef oo ariya inuu qalo, taas baa ugu sarraysa. Waxaa ku xigta hal neef oo geela, oo hal neef oo geela 7 neef oo aryaha ka fadli badan. Waxaa ku xiga hal neef oo lo ah, hal neef oo ida ah, hal neef oo ricada. Kabacdiina shirkadii geelii isaga iyo 6 qofood oo kale inay ku shirkoobaan, kadibna lo-dii lagu shirkoobo. Neefka qofku udxiyada uu u qalayo waxaa wanaagsan inuu yahay neef buuran. Waxaa kaloo wanaagsan inuu yahay neef midabkiisu uu cad yahay. Tilmaantaa midka kulmiya ayaana fadli badan. Waxaa nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wariyey inuu yidhi: damu cafraa'a axabu ila Allahi min dami sawdaaweyn. Neefka cad, cafraa waa neefka midabkiisu caddaanka uu u dhow yahay. Marka hal neef oo cad dhiiggiis buu Ilaahay ka jecel yahay laba neef oo madmadow dhiigooda, sida alimaam Axmed iyo keyrka ay wariyeen. Waxaa kaloo ka sugan nabigu sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: ina afdala adaxaayaa akhlaaha wa asmanuha. Udxiyooyinka midda ugu fadliga badan waa midda ugu qaalisan ee ugu buuran weeyaan. Marka shardiga koowaad neefka la qalaya waa in bahiimatul ancaam uu ka mid yahay, tilmaamaha la sheegay inuu leeyahay ayaana wanaagsan. Shardiga labaad waa xagga da'da. Marka la fiiriyo neefka idaha ah waa inuu sanad jiro.
Oo sanad uu u dhammaaday ama uu ilka jabsaday, sanadba yuusan gaarin. Neefka ricadka ah 2 sano waa inay u dhammaystiranto. Neefka lo'da isna 2 sano waa inay u dhammaystiranto. Neefka geela ah 5 sano waa inay u dhammaystiranto. Waxaa nabiga sala Allahu calayh wasalam ka sugan inuu yidhi: "Daxuu biljadaci min alda'ni fa innahu jaa'iz." Ku udxiyaysta neefka ilka jabsaday idaha ka mid ah, wuu idinka gudayaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Ina aljadacata tujzi'u maa tujzi'u minhu thaniya." Neefka idaha ee ilka jabsaday wuxuu gudayaa intii uu gudayey neefka laba jirka ah ee ricadka ah. Riwaayad waxaa ku jirta: "Ina aljadaca min alda'ni yuufii mima tuufii minhu thaniya." Saxiix Muslim waxaa ku sugan nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Laa tadbaxuu ilaa musinatan." Haabiraynina ilaa neef thani ah maahane, laba jir ah maahane. Marka xadiidku siyaaqiisu waa arigi inuu ka hadlayo weeyaan. Marka ri ama ceesaan laba jir ah maahane wax kale ha qalinina ariga marka laga hadlayo. Ilaa an tacsura calaykum fadbaxuu jadacata min ada'ni, ilaa idinku cuslaato maahane. Markaa neef ilka jabsadoo sanad jir oo kale oo idihii ah bireeyo. Taa xadiiskana waxaa laga fahmayaa neef arya oo weyn oo laba jira in la qalo ayaa ka fiican neef idaha oo gu jira in la qalo. Geela iyo lo'duna waa la mid oo thaniya mid walba inuu yaabaa shardiya. Thaniyada geeluna waa 5 sano inay u dhammaystiranto, thaniyada lo'da ama musinada lo'duna waa 2 sano inay u dhammaystiranto. Neefka lagu udxiyeysanayo marka da'da waa inuu leeyahay. Shardiga saddexaad, udxiyadu waa inay tahay saliimatan min kulli cayb, waa mid saliim ka ah oo ka bed qabta wax walba oo cayb ah oo nuqsaaminaya neefkan wixii laga cuni lahaa ee hilibkii iyo baruurtii iyo wixii la mid ah. Neef marka nuqsaan ay ku jirto oo aan dhega dhammayn, udxiyadu ku ansixi mayso. Neefkii haddii uu maalan gees jaban yahay ama geesihiiba ay maqan yihiin ama maalan dhegtu ay dilaacsan tahay ama ilkihii qaar ay ka dhaceen ama ilkihii oo dhanba asal ahaan aysanba u dhalan ama ay Ilaahay uu abuuray neefkan idaha bariba isagoo aan lahayn ama neefkan candhaba isagoo aan lahayn Ilaahay uu abuuray ama saynba aan lahayn, kuwaasoo dhan udxiyadu way ku ansaxaysaa. Waxaysan udxiyadu ku ansaxayn haddii dhegtii ay ka go'an tahay ama dhegtii qayb ka mida ay ka go'an tahay, udxiyadu ku ansixi mayso. Haddii sayntii laga gooyey oo sayn la-aantaysan ku dhalan laga gooyey ama candhadii laga gooyeyna, udxiyadu ku ansixi mayso. Neef caataa haddii uu yahay oo caatadu aad ay uga muuqato oo dufan inuusan yeelanaynba ay u badan tahay, udxiyadu ku ansixi mayso. Neefkii hadduu yahay mid jiran ama mid cilla ama mid dhutinaya oo arrintaasuna wax fudud aysan ahayn ay ka muuqato, arrintaasi daaqiisiiyo cunadiisa ayay saamaynaysaa, hilibkiisii bay saamaynaysaa, udxiyadu ku ansixi mayso. Neefkii hadduu yahay mid cadho qaba, walow cadho khafiifaba ha noqotee, udxiyadu ku ansixi mayso. Waxaa masaa-ishaas asalkeeda tusinaya hadalkii nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi, sida Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen: "Laa tujzi'u fi ladaaxi alcawraa'u albayinu cawaruha." Udxiyooyinka ku gudi mayso, ku ansixi mayso neefka ishala oo illa-aantiisu ay muuqato, waalmariidatu albayinu maraduhaa, neefka jiran ee jiradiisu ay muuqato, waalcarjaa'u albayinu carajuhaa, neefka lugtala oo dhutintiisu ay muuqato, waalcajfaa'u, iyo midda caatada ah. Waxaa Cali radia allahu canhu laga wariyey in la weydiiyey neefka lugtala ka waran, markaas baa wuxuu yidhi: "Idaa balaqat ilmansaka," mushkilad ma lahan haddii ay socon karto meeshii la rabay in lagu birayaba ay iyadu sideeda ku timid. Midda geeska jaban ka waran? Markaas buu yidhi: "Mushkilad ma lahan. Amaranaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam an nastashrifa alcaynayni waalcudunayn." Rasuulku wuxuuna amray inaan kontoro, yacni aan fiirino indhaha iyo dhegaha. Marka guud ahaan axaadiista nabiga sal Allahu calay wasalam laga warinayo khulaasadeeda culummadu waxay ka dhigeen wixii cayb ah, wixii ceeb ah ee neefkan hilibkiisa ama baruurtiisii wixii laga cuni lahaa saamaynaya ayaa udxiyadii diidaya. Waxaan kaloo lagu udxiyeysan karin neefka riman, sababtoo ah rimanaanshuhu inta badan wuxuu keenayaa in neefka hilibkiisii uu nuqsaamo ayay keenaysaa.
Waxaa shardi a neefku ceebta inuu saliim ka yahay marka la biraynayo. Xilliga la biraynayo waa inuu saliim ka yahay. Haddii markii hore qofku uu soo iibsanayo uu saliim ahaa iyo gurigii markuu keeno maalan uu jabo ama ceeb ay ku timaado, markaa lama qali karo. Marka la qalayo waa in caybka uu saliim ka yahay. Shardiga afaraad, udxiyadii qofku waa inuu niyeysto marka uu biraynayo ama marka hore oo uu soo cayimayo, uu soo soocayo, waa inuu niyeysto. Ama udxiyadu mid sunnaa ha noqoto, waa sida asalka ah, ama mid uu nadaray ha noqoto. Qofku hadduu isku nadaro udxiyada waajib bay ku noqotaa. Qofku haddii qof kale uu u wakiisho udxiyada, marka uu wakiilanayo inuu niyeysto baa ku filan. Hebelow, udxiyo inaad iga qasho ayaan kuu wakiishay, ama udxiyadii sanadkan iga qal, ama lacag baan kuu soo diraya udxiyadii iga biray hadduu yidhaahdo, marka uu wakiilanayo niyada uu la imaanayo baa ku filan. Wakiilkii marka niyo gooniya lagama rabo. Bal xataa wakiilku hadduusan ogeyn neefkan la qalayo udxiyo in loola jeedo, mushkilad ma laha. Waxaa tiri lacag baan kuu soo diraya, ee neef ku soo gad oo biray, kabacdi masaakiinta u qaybi. Intaas hadduu sameeyo inaa udxiyo ula jeeday in kale uusan ogeyn, way ansaxaysaa. Niyada laftirkeeda qofka wakiilka in loo wakiisha ansaxaysa, oo aad tiraahdo sanad walba markii la gaaro waxaan ku wakiishay aduu udxiyada inaad iga qasho, adiguna niyeyso. Marka isaga ayaa neefkii udxiyada biraynaya, qofkaana u niyeysanaya, way ansaxaysaa. Qofka loo dhiibayo loo wakiilanayo niyada waa inuu yahay qof muslim ah oo mumayis ah. Yacni gaalkii oo kale niyada looma wakiilan karo. Neefkii birayntiisii waa loo wakiilan karaa haddii kitaabi uu yahay, laakiin niyadii looma dhiibi karo. Caruurkii aan tamiiska gaarin iyo qofkii waalnaa iyagana sidaasoo kale niyada ma soo geli karaan. Shardiga shanaad wuxuu yahay an yakuuna almudaxi musliman xuran rashiidan. Qofka udxiyada qalaya waa inuu yahay qof muslim ah, waa inuu yahay qof xur ah, waa inuu yahay qof rashiid ah. Qof muslima haddee isagaa cibaadaysanaya oo gaalada udxiya iyagu maba aaminsana. Xur waa inuu yahay, addoonku haddee milki maba yeesho. Rashiid waa inuu yahay oo maxjuurun calayhi waa inuusan ahayn. Maxjuurun caleyh yani qofkii waalnaa iyo ilmihii maalan aan qaangaarin iyo wixii la mid ah, iyaga hantidooda udxiyo lagama bixiyo. Caruurkan hadduu hanti leeyahay, hantidiisa udxiyo lagama bixinayo, tatawuc weeyaan. Laakiin waalidkii waxaa u bannaan, aabbihii ama awowihii, inuu udxiyada ka qalo caruurka isagu mas-uulka uu ka yahay ee qaangaarka aan hayn, isagoo aabbahu ama waalidku maalkiisa bixinaya, maalkii caruurkaas ama qofka waal maalkiisa waxba aan ka bixinayn. Udxiyadu waxay sunno u tahay qofka awooda inuu udxiyo qalo. Qofkii aan awoodin marka looma sunneeyo. Qofku inuu iskallifo ma aha isagoo aan awood u lahayn neefkii inuu haysto ama uu soo gadan karo. Hadduusan awoodin inuu iskallifaahi makruuh weeyaan, inuu iska daayo ayaa wanaagsan. Qofka awooda waxaa loola jeedaa qofkii heli kara udxiyada ama wixii uu ku soo gadan lahaa, iyadoo dheeri ay ka tahay arrintaasu wixii uu u baahnaa maalinta ciidda iyo habeenka ciidda iyo ayaamu tashriiq. Maalinta ciidda waa maalinta 10aad, iyo habeenka ciiddu ay soo gelayso ka horeeya maalinta, iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya iyo saddexdooda habeen wixii uu u baahnaa isaga inuu cuno ama reerkiisu ay cunaan, wax ka dheeri ah qofka haysta wey. Maalmaha afarta waa maalmaha udxiyada la qalo. Waxay la mid tahay marka sakaatulfidriga laga hadlayo, waxaa la yidhi habeenka ciiddu soo gelayso iyo maalinta ciidda wax ka dheeriya qofkii haysta ayaa sakaatulfidriga laga rabaa. Shardiga lixaad, udxiyadu waa in loo qalo qaabkii sharciga ah oo sida saxa oo shuruudii waafaqsan waa in loo bireeyo. Taa macnaheedu marka waxaa weeyaan neefkan labadiisa hunguri si dhammaystiran waa in loo jaro. Xayawaankan isagoo xayaatadiisu ay tahay xayaato sugan oo mustaqir ah, ee aalad loo isticmaalo wax qalaysa oo aan laf iyo ciddi ahayn, sida nabigu sal allahu caleyh wasalam uu reebay labada. Waxaa nabiga sal allahu caleyh wasalama la weydiiyey waxa wax lagu birayn karo, midida la isticmaali karo. Markaas baa wuxuu yidhi: maa anhara dama wadukira smu llahi calayhi fakuluuhu laysa sinna waadufra. Shay walboo dhiig daadiyo magaca ilaahayna lagu sheegay oo sidaa marka neefka loogu qalay cuna, neefkaas xalaal wey. Ma aha laakiin iliga iyo ciddida, labadaa waa laga soo reebaya. Labadaasna waxaa loo diiday buu nabigu yidhi sal allahu caleyh wasalam: ama asinu fa cadmun wa ama adufru fa mudda alxabasha.
Iligu wuxuu yidhi waa laf, ciddiduna waa midida xabashidu, gaalada xabashidu ay wax ku qalan jireen. Labadaa marka lama ogola, wixii laf oo dhanna lama ogola. Marka waxaa shardi ah labadii hunguri in la jaro. Labadaas haddii aan la wada jarin oo wax ka mida ay haraan, neefkaasi xalaal ma noqonayo, meyte ayuu noqonaya, bakti ayuu noqonaya. Sidaasoo kale qofku mididii haddii uu neefka saaro dhuuntiisa isagoo meel dhexe marsiinaya uu ka qaado oo cabbaar uu maaragtay ka maqnaado oo neefkiioo sii dhimo raba haddana uu dhammaystiro, xalaal ma noqonayo. Hadduu wax yar ka qaado isla markii uu ku celiyo mushkilad ma lah, laakiin neefkii uu sii dhimo raba hadduu usoo laabto, neefkaasi xalaal ma noqonayo. Sida macruufka ah, neefka rubadaa hore ayaa laga qalaa. Geel iyo lo iyo ari dhuuntaas meeshii uu ka qalaba, meel kore iyo meel hoose way ku ansaxaysaa. Laakiin geela sida sunnada waxay tahay waa annaxru, meesha u hooseysa dhuunta ee rubadda ah ayaa neefka geela laga qalaa. Ariga iyo lo'dana meesha dhuunta u koraysa ayaa laga qalaa, dabxi ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sunno ah qofku midida uu wax ku biraynayo marka hore inuu soo afaysto, soo soofeeyo, meel neefka aan u dhoweyn, neefkuna uusan uga jeedin. Haddii dhowr neef la qalay inaan la isku horqalin. Marka neefka uu biraynayana si wanaagsan oo xoog leh inuu isu raacsiiyo. Neefka markuu biraynayo qiblada inuu ula jeedo, bismi illaahi wallahu akbar inuu yidhahdo, waxaasoo dhanna sunno weeyaan marka neefka la qalayo. Shardiga toddobaad ee udxiyadu waa in udxiyada la qalo waqtigii sharcigu uu xadiday. Waqtiga sharcigu uu xadiday marka waa 4 maalmood oo subaxda ciidda ka bilaabanaysa iyo ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ee ku xigta. Ciiddu waa maalinta 10aad iyo saddexda ku xigta, 11 iyo 12 iyo 13. Subaxda ciidda laga bilaabo ilaa maalinta 13aad qorax dhiceeda wixii ka horeeya. Waxay ka bilaabanaysaa subaxda ciidda ah qoraxdu marka ay soo baxdo oo qadar salaadii lagu tukan karo, khudbadeediina lagu akhrin karo uu soo wareego. Waqtiga ay ka bilaabanaysaa kaawe. Waqtiga ugu dambeeyana waa qorax dhaca maalinta 13aad. Haddii xilligaa ka hor qofku uu qalo neefkii ama xilligaa aakhirkiisii kadib uu qalo, udxiyo ma noqonayo. Waxaa nabiga sal allahu caleyh wasalam ka sugan, Bukhaari Muslim bay wariyeen, inuu yidhi: awalu maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya huma narjica fananxar. Maalinteennan ciidda waxa ugu horrey aan ku bilaabaynaa waa inaan salaada tukanno, kadib waan laabanaynaa, xoolihii baan qalaynaa. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, qofkii sidaa yeela sunnadeennii waa asiibay. Waman dabaxa qabla an yusalliya fainamaa huwa laxmun cajalahu liahlihi. Qofka laakiin neefkii bireeya ka hor inta uusan tukan ama ka hor intii uu ku tukan karay, sababtoo salaada ciiddu waajib maaha, qofku inuusanba tukan baa dhici karta, inuusan meeshii lagu tukanayn imaam baa dhici karto gurigiisi matal uu ku tukado. Marka qabla an yusalliya culammadu waxay ku fasireen waqtigii la tukan lahaa inta uusan soo wareegin. Fa inamaa huwa laxmun cajalahu liahli, waa hilib uun reerkiisa uu qalay, laysa min annusuki fii shay, udxiyadii la rabay ma aha. Man kaana dabaxa udxiyatahu qabla an yusalliya falyadbax makaanaha ukhraa. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu caleyh wasalam, udxiyadiisa qofkii qala inta uusan tukano, yacni salaadii xilligii la tukan lahaa intaan la gaarin, mid kale booskeeda ha qalo oo taasi kama gudin. Waman kaana lam yadbax falyadbax bismi illah. Waxaa ka sugan nabigu sal allahu caleyh wasalam inuu yidhi: fii kulli ayaami tashriiqi dabxun, ayaamu tashriiqa oo dhan qalid baa ku sugan, gowrac baa ku sugan, udxiyadii waa la qalayaa. Marka afartii maalmood oo dhan ayaa soo gelaysa. Afartaas maalmood waqti kasta oo ka mid a, maalin iyo habeen, galab iyo subax, waa la qali karaa. Laakiin habeenkii in wax la qalaa ma fiicna, khaasatan mugdi hadday tahay, sababtoo ah shuruuddii gowraca qofku inuusan hubin karin ayaa dhici karta oo si fiican uusan wax ugu jeedin. Neefka udxiyada ah qofku marka uu biraynayo wuxuu u niyeysanayaa neefka udxiyadaha sida aan soo marnay. Neefka udxiyada ah hilibkiisa qofku markii uu qalo, hilibku saddex qaybood ama saddex arrimood ayaa la xiriirta. Arrinta koowaad waxa weye isagu inuu wax ka cuno, isaga iyo ahlu beytkii iyo reerkii inay wax ka cunaan. Oo waxaa sunno ah qofku udxiyadiisa wax cun ka mid a inuu ka cuno. Nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa daxaa axadukum falya'kul min udxiyatihi. Qofku haddii udxiyadiisa uu qalo waxa ka cuno udxiyadiisa. Alimaam Axmed iyo keyrkii baa wariyey.
Ficilkiisuna nabigu sidaas buu ahaa, oo maalinta Ciidul Adxaa markuu soo laabto udxiyadiisa ayuu wax ka cuni jiray. Riwaayo waxaa ku jirtay kaana idaa rajaca akala min kabidi udxiyatihi, markuu soo laabto beerka neefka udxiyada ah ayuu wax ka cuni jiray. Arrin baa mar jirtay dhacday nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi hilbaha udxiyada 3 maalmood ka badan lama kaydin karo. Laakiin arrintaas waxay ahayd baahi iyo abaar iyo gaajo jirtay markaa, oo nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu islahaa hilibku ha gaaro qadarka ugu badan ee dadka ah. Kadibna nabigu sal Allahu caleyh wasalam waa u ruqseeyey oo wuxuu yidhi innamaa nahaytukum min ajli daafati alatii dafa, dadkii socotada ahaa ee gaajoonaa ee baadiyaha ka yimid darteed baan idinkugu diiday kaydsiga. Fakuluu wadakhiruu watasadaquu, hadda laakiin intaa rabtiin cuna ee kaydsada, sadaqaysta, waad khiyaar baad u leedihiin. Marka inuu wax ka cuno qofka udxiyadiisa way wanaagsan tahay, waana udxiyada sunnada ah midda uu wax ka cunayo. Ama udxiyadu haddii ay ku waajibtay nadar, inuu wax ka cunaahi marka uma bannaana. Sidoo kale waa udxiyada isagu uu iska qalayo midda uu wax ka cunayo. Haddii cid kale udxiyo ay u dirsato, udxiyadaas isagu waxba kama cuni karo, dhammaanteed inuu sadaqeeyo ayaa waajib ku ah. Inta uu ka cunayo waxaa wanaagsan wax yar inay yihiin, oo nabiga sal Allahu caleyh wasalam waxaa yidhi beerkii ama wax la mid ayaa la sheegay waxbuu ka cunayay, waxaan badnayn, inta kale inuu sadaqeeyo. Haddii uu wax fiican inuu ka cuno rabo, ugu badnaan 3 meelood meel in uusan ka badin ayaa wanaagsan. 3 meelood meel inuusan ka badin baa wanaagsan. Haddii intii yarayd inuu sadaqeeya ay waajibkahayd maan inta kale uu cuno way ansaxaysaa, laakiin sida fiican ayaa laga hadlaya. Arrinta labaad cunitaanka marka laga soo gudbo waa alihdaa, inuu hadiye ka bixiyo wey. Alihdaa waxaa loola jeedaa yani dad kaluu siinaya, laakiin dad fuqara ah ma ah, waa dadkii deriska ah maalan, ama dadkii qaraabada ama dadkii martidaha inuu siiyo. Taa marka ihdaa baa lagu magacaabay. Dadkaa la siinayaahi waxaa loogu keenay inay cunaan weeye, marka way karsanayaan, way cunayaan. Haddii marti ay u timaado way siin karaan, way sadaqayn karaan iyo laftirkooda masaakiin wax hadday u timaado iyo wixii la mid a, laakiin ma gadi karaan. Yacni adiga oo aan faqiir ahayn, deriskaagii oo kale maalan, ama qof aad qaraabo tihiin, udxiyadiisii haddii qayb uu kaaga keeno kuu soo hadiyeeyo, ma gadi kartid qaybtaas. Adu waad cuni kartaa, dad cunana waad siin kartaa, laakiin ma iibin kartid. Midda uu ka bixinayo hadiyadda waa udxiyada iyadoona sunnada ah ee naftiisa uu ka qalayo. Haddii ay tahay middii nadarka ahayd ama dad kale uu ka qalay, hadiye kama bixi karo. Arrinta saddexaad ee udxiyada ee hilibkeeda la xiriirta waa sadaqada. Waxaa wanaagsan qofku inuu sadaqaysto hilibka udxiyada isagoo dhanba, inuu sadaqaysto wax yar marka laga reebo, luqmado yar maaha. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay neef arya ayay qaleen, markaa buu nabigu sal Allahu aleyh wasalam yimid oo wuxuu yidhi maa baqiya minha, maxaa ka haray? Qaalat maa baqiya minha ilaa katifuha, waxba kama harin ilaa garabkii maahane. Markaasuu buu nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi baqiya kulluhaa hayru katifiha ma hayra katifiha, dhammaanteed baaqi weeyaan ilaa garabka maahane. Oo waxa baaqiga kuu noqonaya waa wixii Ilaahay xaggii aad u hormarsato weeye oo aad sadaqaysato. Marka inuu wixii oo dhanba sadaqeeyo ama intii suurtagala ayaa wanaagsan. Ugu yaraan 3 meelood meel waa inaysan ka yaraan, oo haddii saddex uu qaybiyo, meel inuu sadaqeeyo, meelna uu hadiyeeyo, meelna uu reerka u reebo. Neefka udxiyada hilibkiisa saddexdaa unbuu qofku ugu tasarufi karaa, laakiin inuu iibiye ma bannaano oo udxiyo ahaan yacni ma noqonayso. Mar haddii neefka udxiya u ahaa ma gadi karo. Xataa haraggii iyo maqaarkii iyo wixii la mid a inuu gadaahi ma bannaana. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi man baaca jilda udxiyatihi falaa udxiyata lahu, sida Xaakim iyo Bayhaqi wariyeen. Udxiyadiisa haraggeedii qofka gada udxiyo ma laha. Marka haraggii oo keliya haddii la diiday, hilibkeena waad fahmaysaa min baabin awlaa. Cali wuxuu leeyay nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu amray inaan geelii uu hadiga u keenay aan qalo, wa an atasadaqa bilaxmiha wa juluudiha wa ajilatiha, iyo inaan sadaqeeyo hilbaheeda iyo harkaheeda iyo heeryooyinkeediiba. Wa anlaa uctiya aljazaara minhaa, qofka qalayana inaanan waxba ka siin. Wa qaala naxnu nuctiihi min cindina, annaga xaggeennaan wax kale ka siinayna. Halkaa marka masalaa ku jirto, qofka qalaaga ah ee neefkii kuu qalaya inaad tiraahdo haraggan ku siinaya ama calooshii ama majiimihii waxbaan ku siinaya ii qal, oo ujro ahaan aad u siiso wax ka mida udxiyadii ma bannaan. Ujro kale ayaad kula heshiinaysaa.
Ujradaas kale markaad kula heshiiso hadhow inaad siiso matala madaxii iyo majimihii iyo haraggii iyo wax lamid ood ku sadaqaysato, mushkilad male, sadaqa walba waa la ogolaa. Isaguna hadduu miskiin yahay waad ku sadaqaysan kartaa, laakiin ujra ahaan in loo siiyaa ma bannaana. Udxiyada wax un ka mida in la sadaqeeya haba yaraatee waajib weeye. Wa atcimu albaa'isa alfaqiir, aayaddaas baa tusinaysa. Qaybta la sadaqaynayana waa inay ceeriin tahay, oo neefkii marka la qalo hilibkii isagoo ceeriinaho weli aan la karin, qayb ka mid a haba yaraatee qof miskiina ama faqiir ah waa in la siiyo. Oo haddii marka la kariyo kabacdi dadkii masaakiinta waa la siinaya la yidhaahdo, waxay la mid tahay raashinkii fitrada loo bixinayo oo qofku isagoo kariye kabacdi uu sadaqaynayo, ama isagoo muufa iyo rooti ka dhigay kabacdi uu sadaqaynayo bay la mid tahay. Taas marka ku ansixi mayso, waa in iyadoo ceeriin ah uu bixiyo. Waxaa in la bixiyo ay waajibka tahana waa hilib haragga uu keliyihi, sadaqadii waajibka ahayd kuma filna, beerkii kuma filna, maalan calooshii iyo baruurtii waxyaalahaasoo dhan kuma filna. Waa hilib wax la dhihi karo, hilib yacni qofku uu mar cuni karo, wax aad u yaroo hal maaragtay wax yarna maaha, wax aad u badanna waajib kuma aha. Haddii qofku intaa uu bixin waayo, waxaa waajib ku ah in uu soo gado hilib kale oo uu sadaqeeyo. Yani neefkii waaba la qala udxiyada ahaa, waxaa laga yaabaa adoo islahaa qaybtii sadaqada ahayd ka bixi inaad aragto isagoo dabka la wada saarayba oo karsamaya. Marka waxay noqonaysaa hilib kale inaad raadiso, neef arya ee hilib kale inaad raadiso oo marka aad sadaqayso haba yaraatee. Fuqarada iyaga qaybtaa la siiyo, masaakiinta qaybtaas la siiyo, way milkinayaan, siday doonaan bayna ugu tasarufi karaan, inay cunaan, inay cid kale siiyaan, inay gadaan, way u bannaantay. Marka marar badan waxaa laga yaabaa Ciidul Adxa oo kale in la arko lo maalan hilbaheedii lagu gaday wadooyinka oo udxiyo ahayd asal ahaan. Haddii marka neefkaas markii la qalay dadkii fuqarada ahaa la siiyey oo dadkii fuqarada iyagu ay suuqa keenaan, waa u bannaan tahay, waana laga gadan karaa, inay iibiyaan arrin u bannaan weeyaan. Axkaamta udxiyadu way badan tahay, intaas ayaan kusoo koobaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.